Nin inaag isdagaalay ama laba gabdhood oo isdagaalay oo maxkamadda Daahir Cali soo saaran ayaa laga jecelya 20,000 30,000 aa daawanaysa. Nin inaag hadday isdagaalaan, khaniis hadduu imaado, naag khaniisad hadday imaato, nin jinsiyadiis bedel hadduu imaado, naag nin ka caawinaysa hadday imaado, nin naag ka caawin hadduu imaado, 20,000 30,000 aa daawanaysa. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar ku yimid carwaa kaasaa saddex qof ha daawato. Keyaad Sheekh keeba urona 200 oo xataa ma daawato. Dadkaasaan kasoo jeednaa. Ama wax dhaqan xun ama khaniis nin naag iska dhigay soo dhig. Horta social media wax cadow la dhahay ma aqaan. Dadaa waxay ku leeyihin, dadaa inta meel iska soo fadhiisto, wiilal iyo gabdho, cadowgaygaa ku badan meesha, xaafadan waa in laga necbiya, waa ka guura, cadowgaygaa ku badan meesha, anaa lay heystaa, waxaan soo dhigay maxaa la ii caaya, comment dadaa dhaha mogtid. No, adiga haddaad aaminsanta cadow iyo waxaas horta ka socon maysa social media. Anigu wax cadowna leeyahay ma jirto, anigana cid cadow aan ku ahay ma jirto. Hal qof oo necbay wallahi inuusan social media ku jiro. Kee maalintaas ka shidan tahay waa gedgediya aniga sidoo kale.
Cadowgaa ha jabaan kuhi, cadowgaa ha jabo.
Cadowga ma
Shawaadiintan doona inay shaqo kaa dhigtaan, Ilaaha kaa qabto.
Nin cadow ma lihi aniga, cadow ma aaminsan.
Wallah waa shawaadiin, shawaadiin dad doona inay reer inay burburiyaan. Ka waran, habaar waalid bay qabaan.
Maya, cadow aniga aniga ku sheegaa, aniga qof cadow aan leeyahay ma jirto. Aniga cidaan cadow ku leeyahay ma jirto.
Waa khayr, khayr, wax kasta waa khayr.
Aniga cid qof cidaan reeba ma jirto.
Waa ha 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 ha
Markaas taagan waaye aniga haddii laga
Alxamdulilah, hore u soco, hore u soco saaxib, hore u soco, hore u soco, noloshaada iska samayso.
Ma nolol qanacsan tahay oo beri 1 milyan oo adoo qaawan ama adoo niikina aa ku heli lahayd, 10 qof oo Ilaahay dartiis ama Qur-aanka ugu soo raacda kaaga qiim badan, ma fahanti? Waxaa ku qanacsan tahay dad dartiis waxa u samayn.
Walaala Maxamed, aniga waxaa ku faraxsanaya inaan qur-aankii wacyiga soo dhigo, qofkii maanta boostigayga daawado uu in yar ka faa'iido garisana waa mahadsan yihiin. Anna follow backta u soo celinaya, abaalna adigana waa kaaga haya, walaalka qaali.
Ah, okay. Haddii hadda hal midaan ku siina marka, haddaa wejigaa ku qanacsanayn ha soo dhigin, qof dartiis ha u samayn.
Wallaahi kuma qanacsan, waayo gabar baa walaalo ahay dee, gabarna ma fiicna meel kasta ina wejigeeda soo dhigto, soo maaha?
Social media sharafka ma laha, ma fahanti? Ha soo dhigin adi, insha Allah waxaa xumaanayn ka faa'iidi maysid.
Haa, waa sax. Waxa inan uma fiicna meel kasta. Hadda wejigayga haddaan soo dhigo iyo inaan qur-aanku follow ku helo, inaa aniga waxa aniga ii qalbigayga ii fiican inaan qur-aan follow ku helo intaan wejigayga iyo anoo qaawan iyo anoo dhar qaawan soo xiran lahaa. Waxa iiga wanaagsan anoo xadiis iyo qur-aan yacni follow aan ku helo.
Insha Allah soo dhig adi wax adiga, waayo halkaas milyan qofkii ku daawadaba dembigaa waxbuu ku leeyahay, ma fahanti?
Waa sax walaala. Waxa qur-aan ku heli weyday wejigayga maxaa hadda ii tira dan soo dhigo? Qur-aanka wax walba ka muhiimsan aayad qur-aan. Hadda waxaa jira dad badan oo ani waxaa soo dhiga wax u badan waa xadiista rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, siiradii baan soo dhigaa, qur-aankiyo waxaan soo dhigaa Soomaali ku tafsiirsan, isagoo Carabi ku tafsiirsan baan soo dhigaa. Haddaa intaas wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku heli waaye, wejigayga u maleyn maayo inaan ku helayo, walaale.
Okay, Qur-aanka Ilaahay dartiis ma usoo dhigtaa oo adima kaa go-an, mise waxaa rabtaa inaad follow ku heshid?
May, waxaan usoo dhigaa jacayl aan u qabo, yani hadda follow yani waa TikToka waa taqaanaa. Waxaan qur-aanka usoo geliyo waxa weeya inaan yani ajirna aan shaqaysto, dad badanoo saaxiibana aan yeesho baan usoo dhigaa mooyaane, status iyo waxa igama aha. Laakiin waxa usoo dhigaa hubigayga waay. Hadda heese waa soo gelin karaa, sawirkayga waa soo gelin karaa, laakiin waxa qofku jecel yahay oo jooskiisa ah waa mar walba uu doortaa oo horumar yani horumar inuu ka gaaro.
Adiga kuwaad Qur-aanka ha joojin, insha Allah way kusoo dhigi doonaan, ma kaste?
Walaal, waan kase.
Haye. Follow hala dhaa please. 400 oo qof, 350 tiin. Qadka eberka umar inaan qofkaan soo qabto, soo qabo. Cumarow ma saarinti, Cumar hadaa, Cumarow ma saarinti, waa saaray wallahi billahi Cumarow.
Waaryaa Buskudow.
Aa wari.
Maxaad haysaa?
Waar waa la leeyahay, adigu ii waran.
Waa Khayre hadhe.
Ee.
Waniyo.
Ya.
Gabadhii aanu ahayn abtiga maxaa ku samaysay?
Ninka waa nin dawaqsanba. Waraa naga tag, naga tag. Meesha waa lagu sheekaysan karaa, waa jimci xay tahay. Waxaad noogala timid waa wax dawaqsan. Waryaa, ma seexan miya? Ma seexan. Bala ku ruugta, aweesa ku ruugta, aweesa ku ruugta. Waaba nin Ilaahay cirka ka soo. Meesha waa lagu sheekaysaa, saaxiibo. Wax family loogama hadlo, mafahanti? Annaga waa ku sheekaysanaa. Haddaadan sheeko diyaar u ahayn, dee meelaha jira, dee waxyaabo kale looga hadlo, inta ma ah, not here.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Gacalow, raalli baan kaan anoo ku taageersanna, gacalow.
Ayagaas ay khayra ku.
Hay abti ay.
Haye, haye, Ugaas. Anina maanta iga shinda hal irogro ilin dadkaas kama fiicnaan gedgedinayo mogto. Dadkaas aan rafinayo, gedgedinayo, sawiradoo soo qaadayo, baabi'inayo, karbaashayo, anoo labada dhinac hal dhinac soo dhegaystay, laba dhinacba ka warhaynin aan rifayo, maka qiim badan anigino 9 bilood ku dhasheen, 9 bilood ku dhashay. Qaar baaba laga yaabaa inay 7 bil ku dhasheen mugto. Marka aniga hala i rafiyo, hala i gedgediyo, maalinteyda waaye. Weligay qof oo reaction iga bixinaya kama xumaan aniga, weligay maba ka xumaado. Marka caadi waay, waayo Soomaali aan nahay. Gabadha Qur-aanka waa kana, cid falow dhehaysa male. Wanaag qofka la yimaada cid falow dhehaysa male, cid daawanaysa male. Waxaan rabnaa drama, dagaal, xan, qaylo, buuq, intaasaa la iska jecel yahay. Hadda 500 oo qof aa tihin, wallahi hal qof oo wanaag ama Ilaah dartiis u yimid waa yarta. Been miya? Mid waxaa laga yaaba canug inay dhabtu haysay naas siinayso, mid asoo gaari kaxayna laga yaaba, mid inay jikada ku jirtaa laga yaaba, mid inay xanuunsada ay saliid saartaa laga yaaba, mid inuu isbitaal ku jiraa laga yaaba, mid inay canjeero duwanaysa laga yaaba, mid inay habeen u tago carruurta ka seexdeen iyada inay seexat rabto saliid saartaa laga yaaba, mid ninkii inuu ka maqayaa laga yaaba oo meelaha far ku darka dirme. Waa iska daawanaysa waxaa aragtid. Hal qof ama laba qof oo maanta wanaag inta u taagan maa ku jirta? Waa may. Dadka oo dhan aan Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa inta taagan yihiin oo wacdinayaan.
Waxaan kaaga hambalyeynaa sida quruxda badan leh, akhlaaqda iyo asluubta iyo wanaagga aad meesha ku joogtid iyo maaragtay ixtiraamka leh. Kheyr Allah ku sii, Ilaahina kuu siyaadiyo, owlaadaadana korso insha Allah. Wiil wanaagsan oo ku dayasho mudan baa tahay, eedda macaan. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ani reer Madiinana waa kula ahay, hooyada haddaa ii sheegta waa garan lahay. Asalow.
Insha Allah, sidoo kale waa mahadsantahay adigana. Hay, jimco waa kasii baxaaye.
Insha Allah eedda, dadaal ilmahaagas afkaagana qabso. Waa run, kheyr qof usoo degdegaysa ma leh.
Haye.
Xumaan haddii la keenana waa sax. Marka insha Allah eedda, khudbadaada ii aad waa ku salaamayaa, waa ku taageeraa. Waxa waaye wanaaggan kugu taageeraa, kheyrkan kula jeclaha insha Allah.
Haye, haye, haye eeda, ashir xasanaad Allah ku siiyo insha Allah. Adigo aad waa mahadsan tahay dhammaantiin.
Insha Allah eedda macaan, haye hooy, khudbadaada ii aad insha Allah.
Waa idin jeclahay. Kolley wanaag uma joogtiin.
Aad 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 aad, maasha Allah.
Horta wanaag, horta hal masud waxbaa idin weydiinaa. Dadkaa weydiinaan asxaabta.
Haye hooy.
Ma Ilaah dartiis iyo wanaaga u joogtay meesha, mise waxa waraaq haddaan aragta? Bal ii soo qora bal way dulmigiin ya. Buskud, buskud maxaa laga wadaa? Buskud waa magace. Wanaagga xumaanta ka jecelnahay. Maanta hal video oo Qur-aan adoo dhegeysanaya soo dhig, hal qof oo share dhahay ma arkaysid. Hal qof, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, video adoo qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad adoo akrinaya soo dhigay, hal qof share garay waa kaasa. No comment ha laga soo bixiyo, no. Laakiin gabar qaawan oo niikinaysa ama nin inaga is haysto, inta qof ay kugu jirto 2000, 3000 oo qofa share dhahdaa lagu leeyahay. Comment iskaba dhaafba, 10,000, 20,000, 30,000 oo comment la soo qoraa. Followna iskaba dhaafba, khaniiska hadda yimid waxaa daawanaysa waa 4000, 5000, 200, 300 hore ka gaara mafaati. Ummaddaasaan nahay, ummaddaasaan nahay wanaagga xumaanta ka doortay kastay, wanaagga xumaanta ka jecel. Marka dee isku dhini, marka naga daay meeshaan ha.
Wanaag waa joogtiin mugta maalin jimca waaye, iska cibaadaysatiin saacadda ijaaba habreera ku jirtaan soo qabanaa sug mami kastay oo nin calanka Itoobiyaanka.
Banaan waa $1000 lagu helo oo guri dhisan waa $1000 lagu helo, 10,000 waa $1000. Okay.
Iyadoo reer dalaal aan ka dullaacnay, guri dhisan maa 10,000 laga helay, guri dhisan maa 5,000 lagu helay. Dalaal aan u galnay masaaka dalaal ilaa waynu suuli galay saan u socono suuli inaan galnaan ka baqa anaga wallahi. Dad iska sheekaysanaya iska dhex gal dabaq. Guri dhisan maa 5,000 lagu helay, guri dhisan maa kan lagu helay, guri dhisan maa Madiin reer Madiina yaqaan Xaaji Gaawo wuxuu galnay Xaaji Gaawo dalaal asaa ahaa mugta ya wiilaan soo qabana wiil gabdhihiin waxaa waaye waa ya nin ma kugu kacsan wallahi ogaaso lebaba, laakiin calankan nin Soomaali kala dhaabcad Itoobiya kaga aad. Halo, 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 halo. Bala ma jirto, waa iska fiicannahay, waa iska baashaalaynaa, meeshaanaan ku jimcaysanaynaa. Xoogaa waxaan dhahay khudbad inta laga gaaray asxaabta waxyar u sheekay, haddana waxyar kadib inaan kasii baxaan rabaa. Soo dhowow.
Horta waan kaaga mahad celinaya saad ii soo qabatay. Thank you baan ku leeyahay.
Walaaya ku garoobay nin ma haye.
Waxaan doonayaa un reaction inaan ka siiyo jawaabahaad bixinaysa iyo saad u hadlayso.
Haye.
Waa si aad u qurux badan, dad baa kugu xidhan, dad Soomaaliyeed baa ku daawadaa, nin dee caano youtuberaa tahay. Marka waxyaabaha inta badan viewska lagu raadinayo horta si qurux badan baad ka yeeshay.
Sax.
Adiga noloshaada iyo waxaaga faamiligaaga inay kuu qarsoonaadana sida aad uga hadashay ee quruxda badan leed u dulmartay ayaanu anaguna shacab ahaan kugu taageersana.
Ogaas sidoo kale aniga waa ku taageersanahay sidoo kale.
Muhiimkuma aha inaad annaga nagu qanciso ama shacbiga aad ku qanciso dadkan waxay meelaha ka wadwadaan. Nacabkaa iska badan, horumarkaa laga xun yahay, waan dareemi karayna.
Maya, waxaa waaye anigu meesha sheeka usoo galay mugta iyo asxaabta iyo waqti iskala qaada, ma fahanti?
Saaxiibkaa Waan kuu dareensanahay in adeer, laakiin anigu adiga jaaniskan kaaga faaidaysanaya. Anigu dhaliiliga ma aha, laakiin waa mahadcelin weeye.
Maadaama hadda aan hurdo kasoo toosay oo fareeshahay oo wiilkii yaraan uu ii hurday.
Good.
Dadka TV-ga daawada ma yani TV dhan ma daawado, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka waxaan iska soo galaa inta iskaga soo xoogaa waxaan asxaabta la sheekay, haddana waa baxayaa 12-ka insha Allah.
Waa si wanaagsan adeer, aad baad mahadsan tahay, khayr badan baan kugu ogahay.
Haye haye walaalkii, insha Allah sidoo kale, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Aniga waa baxayaa dhammaantiina waxaa idin leeyahay maalin wacan, maalin qurux badan. Aawe hal qof aan soo qabanaya insha Allah, waana waxaan soo qabanaya Ugaas ah, Ugaas Axmed aan soo qabanso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, my brother.
Sii Maxamed.
Soo dhawow.
Xaaladdan faylidia?
Alxamdulilah, adina?
Waa dhiga.
Alxamdulilah, si fiican seefta jimca.
Dadka culus. Waa wanaagsan. Niyo dadka ku caynaya eele eele boolxum.
Uga Haye haye, aawe aawe maamadan maanta soo qabo kuwaysa ma aqaana, sugan aan fiiri, soo qabso bal waa yihi haddayna guri iyo dhismiya ku jirteen.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eedda waa ku salaamay, waa maama Soomaaliyeed marka maasha Allah.
Ya ma wanaaga u joogteen mise Ilaahay dartiis? Bal iisoo sug boolkan tuura habre hoosa tagay hal mar.
Haye hore, haye eedda.
Tuura fiiriya inta wanaag u joogta iyo inta kale ay tusaan meesha laga tuura xataa waa ii gembis intee aad meesha waxaan tuuraynaa boolka qosolka wanaag iyo Ilaahay dartiisa kula joognaa waay. Oohintana xanaan rabnaa, xan waraan qaadno. Anaa idin aqaana wadaan maanta aan godkiin biyo idinku soo gelin boolkiyaaba ii gembiye intee laga tuuraynayo awaaka. Acuudu billahi min Christian ay soo qabsadeen, Christian he mid la dhahay intee laga tuuraa boolka hataa nin waxaan nin waa ka guuray baan TikTok.
Wah, haa, waa ka intuu malayna affectis may. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intuu ay bow sitting gal, haa, sitting gal. Marka moderator nay, moderator yaa ii horta qofna aawe meesha ne waa ii gembiiba, inta laga tuuraa waa ii gembiiga daayniyo. Wallahi TikTok waa iloobaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In microphone bow sitting, like, comment about sittingkaa iska gal bal horta barobay ranking, comments, blocked contacts nay ina waa ii gembiibe. Haa, meesha waxaa laga galaa miya? Waraxa waa ii gembiyey, wallahi inaan aqoon nabaday. Yaa ii sheegay meesha la taabanaya? Wallahi inaan ka siin xataa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xan maahan isugu horta ana taabanaya, waa kana umalaynaa ma ah sheegi kartiin walaalo. Waa soo qabsadhe lifeka ni adiga waxaa waaya dhibab keentay gabka dhe. Haa, waa ii gebi, wallahi been been idin sheegay. Marka jimco mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Quraac baan iska samaysanayaa, gaaja ay hayse. Ya ya, jimcada quraac samaysaysta waxaa waaye waa iska cabsi cabsi mugta. Ya wallaahi billahi, war jimco mubaarak, jimco mubaarak. Meesha waxaa waaye waa inoo markale insha Allah.